War degdeg ah: dagaalkii Dhuusamareeb oo haatan xoogaystay, madaafiic aan weligeed magaalada lagu garaacin ayaa lagu garaacayaa. Daawadayaal, meelo kala duwan ama xaafado kala duwan ayaa madaafiicda waxa weeye ay ku dhaceen. Khasaare baa jira, shacab soo gaaray iyo sidoo kale dhinacyada halkan ku dagaalamaya. Hadda oo aan idinla hadlayo, dagaalka waxa uu u badan yahay xaafadda lagu magacaabo Horseed, xerta Sheekh Daahir oo xaafadda markaas Horseed ku taalla, Ceel Xaamud iyo sidoo kaleeto xaafado kale oo ka tirsan amaba waaxyo ka tirsan xaafadda Waaberi. Waxaana dabcan haatan laysu adeegsanaya madaafiicda noocyadeeda kala duwan. Dhulka ayaa inala gariiraya meelo ka mid ah madaafiicda iyo diryanka rasaasta laysku adeegsanayo. Goobaha caafimaadyada iyo isbitaalada ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug maanta waxaa weeye dad iyo sidoo kaleeto dhinacyada ku dagaalamaya ayaa buux dhaafiyey. Dagaalkan waa uu ka bedelan yahay dagaaladii ka dhici jiray gobolka oo dhex mari jiray ciidamada Ahlu Sunna iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa, sida xogaha ay nagu soo gaarayaan, waxa ay heleen markaasi gurmadyo kala duwan oo meelo kala duwan uga yimid, kuwaas oo haatan dabcan meelo kala duwan xabada ka wada oo markaas la dagaalamaya ciidamadii kale ee Ahlu Sunna ee soo weeraray. Iyana sidoo kale ciidanka Ahlu Sunna iyaguna markaasi dagaalka waxay markaasi ka wadaan meelo kala duwan oo markaa ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Hadda xaafadda ay ka socoto oo ugu daran waxa weeye waa xaafadda Horseed. Waxaar Cadde kama socoto, Dayaxna kama socoto. Waxay kaloo ka socotaa iminka haddii aan idiin sheego, daawadayaal, Xero Gaadiid meel la yidhaahdo oo markaa u dhow xarunta Inji. Xeradaas waxay ahayd berigii Siyaad Barre meel gaadiidkii dowladda markaasi lagu kaydin jiray. Madaafiic awal aanan dhacayn baa haatan dhacaysa. Meydad baa jira oo markaad waddada marayso aad arkaysid xabadda oo aad xitaa ka gambanayso, isku saamaxaynin inaad meydadka qaarkood aad fiiriso. Waxaa la ii sheegay oo hadda isoo gaaray in dugsiyo qur'aan madaafiicda la isweydaarsanaya xitaa xaafado ku yaala magaalada Dhuusamareeb ay madaafiicda markaasi ku dhacday. Gurmadyo xoog leh ayaa labada dhinacba ay samaynayaan. Dagaalku uu ka bedelan yahay midkii hore. Awal waxay ka socotay Siinaay, Waxar Cadde iyo Dayax, saldhigga booliska iyo sidoo kaleeto dabaqa Dhoobshaac iyo weliba dabaqa Macalin Maxamuud, laakiin waxaasoo dhan hadda waa la iskala soo tegay. Waxay hadda u badan tahay ee ka socotaa oo aad maqlaynaa rasaasta noocyadeeda kala duwan, madaafiicna laysku ridayaa, xaafadda Horseed ayay xooggeedu ka socotaa. Dhinacaas kaleeto waxaa iyana markaas madaxtooyada Galmudug ammaankeeda waxa weeye adkaynaya oo markaasi la wareegay oo meel walbay ka jooga ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, oo iyagu markaasi garoonka iyo sidoo kaleeto madaxtooyada haatan markaas iyagu ammaankooda sugaya. Marka dagaalku weji kale ayuu yeeshay, waa uu sii xoogaystay. Madaafiic aanan horey u dhacin, saaka dhacayn, ayaa haatan aan la hadlaya dhacaysa. Dadka magaalada ku jiray awal inkastoo ay hantidooda iyo guryahooda ay waardiyeysanayeen, haatan ay la hadlaya waa ay ka baxeen oo ay ka carareen magaalada. Madaafiicda dhacayda iyo diryanka rasaasta ayay u adkaysan waayeen. Xarumaha caafimaad sida isbitaalka gobolka, isbitaal Xanaano ayaa dhaawacyada markaas dadka madaafiicda qaarkood wax ka gaareen la geynayaa. Haddii sidan ay kusii socoto, waxaa dhici karaysa khasaare kala duwan oo naf iyo maal leh inuu ka dhaco markaasi dagaalkan u dhexeeya ciidamada Ahlu Sunna iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda oo aan idinla hadlayo, waxaa la ii sheegay in madaafiicda ay markaas meelo kala duwan ay ku dhacayaan. Hoobiyaal baa dhacaya, sugag baa dhacaya, teedhisbanaa dhacaya. Qoriga ugu yar ee maanta hadda laisu adeegsanayo oo dhawaqiisa aan ka joogla ahay duleedka magaalada Dhuusamareeb waxa uu yahay qoriga loo yaqaano biiteemka, oo markaas dhinac walbaba loo ridayo oo labada dhinacba ay isweydaarsanayaan. Dhuusamareeb oo caasimadda Galmudug ah maanta dhowr jeer baa nabad lagu wada seexday oo nabad ay ahayd, laakiin haatan waa ay ka bedelan tahay oo waxay noqotay meel aad iyo aad xabada uga socoto. Inkastoo hadda ilaa iyo hadda aanan markaas la cayimin amaba aanan la sheegi karin khasaaraha markaas soo kala gaaray labada dhinac, walow dagaalku uu aad u xoogaysanayo. Biyihiina waa go'een, korontadiina waa go'een, meel wax laga cunana ma leh oo haatan annaga ayaa nafteennu diqi ku jirta. Marka inala socda muuqaalkana, sheergareeya oo gaarsiiya dadka ka maqan Galmudug si ay u ogaadaan xaaladda ka jirto magaalada Dhuusamareeb.